Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xubnaha cusub ee Komishanka Doorashooyinka Somaliland oo uu tilmaamay in loo soo gudbiyey baarlamaanka, isagoona dhanka kale ka jawaabay gudoomiyuhu hadal ka soo yeedhay madaxweynaha maamulka Puntland oo kaga hadlayay deegaanada gobollada Sool iyo Sanaag iyo safarka hogaamiyaha Khaatumo uu ku tegay magaalada Muqdisho ee dalkaasi Soomaaliya. Brofeser Cali Khaliif Galaydh, gudoomiyaha Golaha Guurtida oo arrimahani ka hadlaya, ayaa yidhi:
Lama haya maalin wanaagsan. Bal dhegaysto, anigu Puntland golahana uma taliso, dalkana uma taliso. Haddii wuxuu xor buu u yahay wuxuu ku hadlay, laakiin dee malaa idinkaa dhegtiinu u dalooshaaye, anigaa igu soo celinina. Urka iyo shareecadda inoo taalaynu ku dhaqanno horta soo akhri. Nabadgelyada dalka waxaa ka mas-uula madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Ciddii kale way kaabaysaa uun. Inagu dastuurku wuxuu noo siinayaa inaanu talo ku leenahay oo kaabno madaxweynaha. Haddii uu naga kaaftoomo waa ahlan wasahlan. Hadda wasiiruu diray sooma, hawshooda ha soo qabsadeen, wixii ay inoo keenaan baynu wax ku qabsanaa. Annagu hadda ma hayno, laakiin markay timaado waynu arki, waana iman. Ha degdegin, ha degdegin. Madaxweynahay u taallaa, madaxweynahay u taallaa. Fikraddayda maxaa keenaya? Sharciyad baa taalle. Annagu idinlama haynee, waa muwaadin caadiya Cali Khaliif oo reer Somaliland. Xamar tegiddeedu dee xaaraan uma arko, mar haddaanu nin madaxa ahayn, golayaashana maaha, dowladdiina maaha, waa muwaadin caadiya weeye, wax ka mamnuucaya ma arko.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.